Fiir brother, aniga laakiin aniga way ogtahay Cabdixamiid inaanin aniga way fahmi kartaa.
Qoolka Ilaahay aan ku kala baxeena. Daahir Calasow, inaanan weligay wax kuu soo dirin Ilka Case iyo anigana aanan kaa wada hadlin hadda xataa masaajidka Sheekh Axmed Nuuran tagaa, video call la soo gal, waana dhaaranaa.
Brother, laakiin dhegeysiya, aniga way laakiin way fahmi kartaa, soo ma?
Qofku maya hadduu yidhiba waan dhaarana, wuuba dhaar qabaaba Daahir Calisow, khalaas inaad
Horta waa isfahansan. Horta laakiin Cabdixamiid aniga
U dhaarto Daahir, aan kuu dhaarto kitaabka jaama.
kuma dhibaato.
Waxaan la oynahay Daahir lacagtayda dhanaa la dhamaystay oo iga qaatay.
qof lacag kaa qaaday.
Isagaa galaaya qofka lacagtaada kaa dhamaysa. Daahir baa kuu jooga meeshana, way saaran tahay. Abti, ha ooyine, bal aayar
Waxaan la oynaya dhegaysanayo niyo, waxaan la oynaya dhegaysa Daahiroo rag baa tahay niyo oo qool iyo xero leh. Ani mid dhalinyara ahi oo waalidkiisa rarka saaraya Daahir.
Hay. Hay.
Waa run.
Daahir ilmo yar yaraa haystaa.
Hay.
Daahir wax walba aa ku qancaysid oo Alla xaggiisa ah aan kuu sameynaa, aniga gurigayga aan ku fulliyo carruurtayda.
Waay. Fiir.
Daahir, please abu, ha igu diganina, ani ha igu diganin, 15 meelaa la iga haystaa.
Waayo, horta waa kaa yeelnay, waa ku dhaafa, laakiin waxaan kuu sheegay Cabdixamiid brother, aniga adigaas dad oo iska caadiya iska nahay, waa i fahmi kartaa in lafteyda haddaa xitaa wax iga tabanaysa ma idhahdid Filsan la hadashid, ma dhahdid Daahir ha idaayo, ha iga qalleeyo, ma iisoo farti fariin Nimca la hadashid, Filsan dheem la hadashid.
Abu, aan kuu dhaarto. Inaana meel xun kuu istaagin.
Maya, anigu Daahir, anigu intaan kula hadlay ma ku dhahay Xamiid gaay ma
Filsan u kaadi, Filsan u kaadi. Daahir Calasow, intaan meel u tegay ama duul ha noqoto ama wax ha noqoto, noloshaydii Daahir saas ha la ii yeelo, masaajidkan kuu galaa baraada, waana kuu dhaaranaa.
Waaya brother, okay, waay, waa kaa yeel. Gabadheeda gabar jawiil maxaa ku samaysa?
Hee?
Gabadhan gabar jawiil.
Gabarta wiilna yaa la dhahaa?
Gabadhaan qaylinayso meesha saaran.
Adeer Naciime Xaajine, Naciime Xaaji oo ii yaqaanaay bidka sicroolo.
Adi calaa xaal hadda live aan ku jirnaa, aniga adiga iyo Naciime Xaaji waxaan ku wada hadlaynaa iyo Filsan private, okay? Hadda live aan ku jirnaa.
Daahir, Daahir aboo, waa iga qaldan tahay. Without permission inaad dad iga dhex shidid maxaa iigu sheegi weyse?
Oo ah?
Inaad ii sheegto ma ahayn inaad live ku jirtaan.
Ee hadda waaba ogtahay live aan ku jirnay, live aan ku jirnaa aad ogeyn.
Okay, Daahir. Niciimo Xaaji aa kuu soo hartay. Niciimo Xaaji muran ma yaalo, qaylo ma yaalo. Haddaan soo caynayo mar horaan soo cayn lahaa, horta ma caynayo. Niciimo Xaaji walaal Americo booskiisa aniga u galay haddii Ilaahay ka baqayso. Wiil la dhashay Niciima ma aysa tawin, waxay u baahatay male, wax walba anaa ula taagnaa.
Haye.
Subxaan Allah, nahaab.
Niciimo Xaaji inaanan sixirin oo iyadana aanan sixirin oo aniga Niciimo nolosheeda saa ha noqoto aanan dhihin, kitaab jaamacan gacanta u gelinaa, iyadana naar hadday ku qancayso.
Galmud. Haye.
Ha, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wareertaan oo buuqa bato qoolkayga ku kala baxa, qoolkii Ilaahan ku kala baxeenaa.
Waaya, sheekan ku haya marka Cabdixamiid. Adiga hadda nin aada hadashay, aniga iila hadashay. Inaan arrintan dhammaato ma rabtaa mise in dagaal oo dagaalka adduunka qarxaartaa? Aniga cabsi kama qabo. Aniga sixir hadda idin sheega, sixir iyo jinni iyo ruuxaan midna aniga cabsi kama qabo.
Anima ku sixirin
Aniga sida gaangiistana ahay waxaas aniga rag waaweyn oo shirkadaha ah ii aada Tansaan iyo meel walbo wixiina hawada ku qarxiyey. Waxaan leeyahay difaac ciidamada
Inaadeer Daahir oo dagaalma jiro, wuxuuba koriba hooyaday baa sarare iga saaran, Ilaahay darti igu daa buu kuleeyahayba Daahir.
Hadda wuxuu ku yidhi haddana dhinac kale wuxuu cadaystay nin baan la hadlay oo Daahiriga aamus.
Ah, yes, ma kuu sheegaa?
Maya,
No, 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 no. Listen, wait. Daahir miyaa khiyaamaa marka?
Maya, hay qiyaamin.
Maya, runta.
Miyaan ku khiyaamaa? Ii sheeg. Ma been baan kaa sheegaa? Ma walaalow san waa iri quraan walaalow ii soo akhri Daahir nafta ii keen ha ii iloobo Daahir. Yes.
Okay, hadda maxaa xala marka waaye? Ani waaye waa isoo gentee, maxaa hadda xal ii sheeg brother?
Aniga ku soo gamin hadda adi haddaa u fasirinaysa inaan ku soo gamin adeeg kuu taala, aniga ku soo gamin.
Ee hadda Daahir aamus yaa tiri, Daahir aamus, Daahir aamus.
Daahir aniga ma ku soo gamin brother.
Daahir aamus yaa tiri.
Daahir aniga ma ku soo gamin Daahir, aniga haddaa Daarood ahaan brother ii riixaysid goonida.
Maya, nin ogaada inaad tahay Daarood ma tid, nin ogaada inaad tahay oo laandheera ah laguma haysto. Laakiin brother, aniga dagaalkii aniga Ilka Case ayaanta naga dhexeeyey asoo dhex gashay meel kaloo iga soo maagta ma jirto.
Waa kaa qaldanahay Daahir, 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 maxaa tahay inaan kuu soo biyo horta adi ahaan? I'm sorry, waa kaa qaldanahay.
Okay, haye, okay, ha igu soo laalaaban hadda, markhaati ka ahaada.
Filsan maqaatiga Cabdixamiid ha ku soo laaban. Gabadheedina Nimca Xaajina afaaraheeda ma geli kartid, Cabdixamiidow. Wixii hadda iga hadlaysan anaa.
Niciimo Xaaji waa iiga xigsanay ani. Waa iiga xigsanay.
Maya, Nimca Xaaji ani saaxiibaday waay. Fiiri, saaxiibaday rumaadu waa gabadhaas, adeerkeedna waa ahay. Waa aragti ii jecesha Snapchatkeeda waxa sawirada ka buuxa. Facebookgeeda.
Xaaskayga anaa meel ka marinayo intii abaal ah u galanay maalinta yoomo kalaaman sugaa amaan hay siiso banaanka ka uga marayna banaanka iga maraan.
Mulkiyaakshi 7000 nin ka dhacay oo sacad aan uga soo dhacay, naag xun waa Mulkiyaakshi. Mulkiyaakshi.
Thank you, walaalkay tahay.
$7,000 nin sacad oo
Amba tiim sadaqaa kugula jiraa habeenii maalinaa ku ag fadhiya. Adaa isoo sixiraday marka habeen iyo subax walba kuu fadhiyo maxkamadda Daar.
Mulki abaal malaan, abaal malaan.
You my brother. You my brother. Thank you.
Aniga waxaa
I love you. I love you, my brother. Ka badan.
Adeer Daahir ma hadli karaa? Adeer Daahir ma laysiinaa, ma hadli karaa?
Ah, laakiin ha ku fogaanin, ha ku fogaan.
Uma fogaanaya, adeer Daahir, dhegayso. Wiilkan dumaashigay buu ahaa, reer ninka aniga ilmahayga aabahood buu walaal la ahaa. Wiilkan dumaashinimaan ku bartay. Dad isku dumaashiyo isku xabiibana waad garanaysaa. Weligay ma arag, taleefankaasun baan isku aragnay, taleefankaasun baan ku sheekaysan jirnay. Wiilkan maalin maalmaha kamida waa joogaa Cabdixamiid, wax kastoo walaaltinimaa shalay isagaba waa u hiilinaa asa dumaashinimo. Aragtidiisa horta waxaa iigu horeysay bishaan hadda uu yimaado eraboorka dumaashiday kasoo qaada gurigayga, sawirkaa kuu soo diraa, gurigayga dhexdiisa intaan mishaari ugu kariyaan ugu baraanburahan ogaadeen ugu ammaanaa soo dhaweyn aan soo dhaweynayo. Adeer, waa kuu soo diraa, wejigayga meeshaasaa ka arkay, adeer. Mifahmaysaa? Wiilkan asoo wan meeshaan wuxuu u yimid ruuxaan inuu ku sameeyo. Ruuxaantiisii annaga ma tegin. Waxaan ku dhahnaa, abowa samayso, markaa dhamaysato noo imaaw, waa ku qaadayna, eraboorkaa lagu geyna. Dumaashideeya qaado, eraboorka geyse. Wiilkan intuu baxay, gabar hadda kahor kuu soo kori jirto, isaga ina adeertiis aho, gabar Maxamed Subeer ah bou habeenkii intay isku yaro dhaceen oon heshiisiina ceejo nab lagu siiye. Asagay wacday, cododkana wuu ku jiraa. Naagtii ninkii ceejiyey aniga ninow ahay waa ta dhehayso. Dagaal baa labadooda ka dhexeeyey. Okay, adeer wuxuu leeyahay wiilku daadirka uu ka hadlaya ilmahayga aabahood waa haddaa dagaal lagu soo qaadaa uu leeyahay. Ilmahayga aabahood waa ninkaa ku xeerinooyo oo madaxiisa ku bartay ah, intaan madaxooda ku barta waay. Adeer wuu iga sheekaynaya, way kala dhigdhigaya, codad badanaa ku hayaa, mid naastiya, mid caaya, mid sixira, mid maxa.
Hadda haddaan gabar waa isfahmaynaa, intaan luuq wada tagno la heshiiyo oo ninkaana aan kor uga
Haa, saasaa aniga usoo qabsanaya, adeer, saas suubi.
Aniga waa ka adkahay, markuuma sheegay aniga.
Wacay.
Anaa 100 100 iyo wax caba qaadi maayo. Anigii Cabdixamiid fahansannahay, Cabdixamiid, anigii adiga aan luuq wada tagno, ninkan anaa meel kaa saaray adiga.
Adeer, si qof weyn oo kula hadla, laakiin adeer kor oga bax.
Daaro, daaro, annaga hadalka waxaa ku leenahay gabar jawiil, gabar jawiil.
Daawud, ikaada abo, ikaada wax yar.
Ay.
Adeer, luuqa aada, luuqa kusoo dhameeya.
Ah, gabar jawiil ha lagaa adkaado, adeer, dhegayso. Ninkaas nin ragow la hadlay, si raganimada u hadlay.
Hoosaan u dhigayna.
Ha dhamaysato hadalkeeda, ku soco Naciimo.
Dhamaysano imaye.
Naciima habarre, haddaa warkayga maqlaysa, habareer, luuqa gab ka dheh.
Adiga
Gab ka dheh, private.
Muudgal.
Naciimo ha dhamaysato.
Way dhamaysan Beelihiiraan haddaa soo waasho adi laftaa lagaa shaqaysanaa.
War waxaa iga qaadaysiin ma jirta ee luuqa ku dhamaysta, waa isku dhamaatay.
Wallaahi waa lagaa shaqaysanaa oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Soo daa waxaa haysataan calisoona ii booteen.
Yaan ka shaqaysana.
Daar Calisow, waa ku salaamayo walaalkii qaali, 1001 jeer raalli ahow. Marka
Wallaahi bilaahi wax
maxkamadana waa wada salaamaya.
Aniga nin wax inkiro ama dhuudhuunta ma ihi.
Haye.
Adeer Daahir, hadalka waa lay tuurooya, qofka qolkaaga iga tuurooya iga qabo.
Wax ku tuuri kara male.
Waxaana ku yeelin aniga korka ha iga saarin.
Aniga adoo wada
Dhegayso, maxaad igu caysay, Cabdi Xamiid? Maxaad igu xamatay ood igu caysay ood igu dhibaataysay? Taas Daahir Calasow u taallaa. Dhegayso, dhegayso, taas Daahir Calasow u taallaa. Mulkii asoo codkiisa lahaya danaana ma ku soo gelino. Mulkiya Columbus iskuma caynayna aniga.
Calaqado waaweyn baa wax tumi jiray oo Soomaaliya iyo bari ka tumi jiray.
Waa sax
Ruuxaanka aniga aan leeyahay hadduu qof u taga, go aabo, go aabo, please go. Haddaan qof sixir ilmahayga Allah iga soo geliyo.
Haye, laakiin ruuxaana iisoo dirtay. Baa iisoo dirtay.
Ruuxaan haddaan kuu doodiyaan ku yiri sideed caruur baan dhalay, Allah iga qaado. War soo islaan ma diidaay.
Daar Calisow, luuq isla taga dadka dhamaysta, nin
Beelihiiraan laga shaqaysaa, Beelihiiraan laga shaqaysanaa.
Fiiri, waxaa rabtay shaqaysa.
Kaleeta adeer, wallahi bilaa dhiigaa kacay, I swear to God.
Daar annaga dhanaa kugu wada dheganay.
Maxamed Daala fadhiya. Daahir, walaasha isla taga istaxya.
Hadal gabartii wada hadal, gabartii wada hadal, gabartii wada hadal, sug, gabartii hadal dhamaysto, hadal, hadal.
Okay, adeer Daahir, mii maqle?
Ha.
Adaa i xukumi karatan Cabdixamiid Mulki Yaaqshiid qabiila igu soo ataagtay, isnaab iskama caynayne, mulki ii ballami hadda u baahanaha adeer, ilaa qabiila igu soo ataagtay iyadoo la baabi'inaaye.
Mulkiyaaqshi anaa ka shaqaysana, idda aniga idda Cabdixamiid bis arrintiisa ma soo gabagabay karnaa
Ani ada waa maya adeer, ani ada waa qabsan kartaa haddii Cabdixamiid sixirkiisi iyo afaarahayga uu ka baxa, ana adi kaama weyni, laakiin mulki qabiila igu soo ataagtay, adeer ii ballami, ani xooggayga waa jooga adeer.
Arrinta Mulkiyaaqshiid u kaada adiga horta, arrintaas ayaga la tasho, adiga fududaani.
Haye.
Istiraatiijiyo u baahan yahay. Dagaalka isku gelin, hagee ha buuqaanin, buuqa isku furin, aniga ila tasho.
Haye adeer.
Aniga ila tasho.
Haye adeer.
Adiga iyo Cabdixamiid aan isugu tagno luu arrinta.
Adeer Daahir iyo adeer Maxamed waa in salaame.
Haddii la isku fahmi waayo dagaalka, haddii heshiiska la isku fahmi waayo, aragno anigana qorshaan soo bandhigaa.
Adeer Cabdixamiid adaa ka mas-uula. Ani nimanka ma xag xagto, nabadgelya hadduu isiinayo nabadgelyaan siiye, naagtiisa hadduu ceshanaayo nabadgelyaan siiye, adaa i xukumi karo amar.
Maxaa ii tuuraani?
Dhageyso, amar ay dul dhigi kartaa, laakiin naagta danaanada kusoo gasho adeer, naagtaa u baahanaha ani magaala isla deganaa, isna iskama caacaan karna adeer, isaaqad baa raadsada ani.
Aniga arrintaas arrinta looga hadli maayo. Mulkiyaasha raaligelinay bixinaa ama waa lala dagaalaa.
Dumaashadee naftirkeeda u sheegay Daahir. Daahir, listen brother, aniga walaalkayaa tahay, waxaana qof bulshadaas kaa fiirsado ku taageero. Aniga my own dumaashi Mulkiga Yaaqshiid aniga islaam ii soo fadhiisatay oo iga soo caysay hadda ka hor. Lama gogoosan kari, waxba ma dhihi kari. War see u fahantiin? Ma sixir baa ma waxbaa? Sixirku waa nooce? Anigu sixir waxaa u aqaanaa sariir lis saaro, lis curyaamiyo oo lis waalo, haddii wax kale loo yaqaano.
Maya.
Waxaa jirta qof aanan la sixiraynin oo laakiin banaanka lagaa marinayo, nabadgelyo aa ka helaysid bulshada. Qofkaaga oo waddankan joogo suu qof bini'aadana ah, xaquuqul bini'aadanaan leeyahay. Islaam laygama soo saari karo codkayga inta meel lasoo dhigo without permission. Aniga layma dhigi karo. United States aan deganahay, sharciyaan leeyahay, waa ku suud garan karaa qofka haddaan maxkamad qabsado, because ma fasixin aniga, isoo dhig ma dhihin. Aniga Niciimo Xaaji inaanan sixirin oo aanan falin oo aanan meel xun u istaagin weligay, oo walaal ah u ahaa oo quruxdeeda aan jeclaa, ma ka fileynin aniga waxaa soo caya inay Niciimiya caynayso. Waxba sibaa u qaadataa, because ani waxaa aaminay inaan reer Xaaji camal walaalkeeda iska dhigi jiray. Way dhammaatay taas walaalow. Hadda iyo dan waxaa nagu xukuntay taada kuu soo hartay, taada adiga aan leedahay waa kaa raaligelinaa, waan kugu xadgudbay, laakiin ha inabin daadir. Daahir weliga duulkuuma soo dirin, waa cadaysan lahaa. Ha, duulkuuma soo dirin.
Maya, laakiin qofkii ii soo diray brotherka mid waxalahaas mid kalaas magaciisa ku sheegay oo aqaanaa. Kaasaa waxaa ku tiri ninkaan iga aamusi, xagga iga marsi, aamusi, aamusi, waa very danger, godadka u waaweyn waa aamusi.
Aamusi ma aha, aamusi ma aha, ha fahmi.
Aamusi, godadka ugu waaweyn waa brother, meelo khatara hataa taaba.
No, no, no. Daahir Calasow, aniga ha ii iloobo wax ka badan haddaa eri kitaab jaamacna gacanta waa kuu gelinaa, Ilaahay qolkiisana waa ku kala baxeynaa, Sheekh Axmed Nuurna waa u tagaa, diyaaraan u ahay.
Ha iloobo.
Bas, okay, adigu waa soo wacaynaa markaanaa meel saaraa marka isu.
Ha, okay, waxaa laakiin aniga waxaan rabaa walaalow aan codsanaa nabadgelyo, naagtaydan anaa ka adag.
Bas, okay, haye.
Ha iloobo. Fiiriya, ma taqaana qofka hadlaaya? Qofka hadlaaya idin baraa marka. Ninkan Cabdixamiid Dhooboweyn baa la dhahaa, ogaadeen waay. Waa nin khatara, khatara kaabalaadir. Ilaah baan ku dhaarta, hadduu ninkaa ku daba galo, qof adag mooye inta kale cagahu marinaya. Ninkaana idin barayaa marka, ninkaana idin barayaa.
Daahir, Sheekh Dhoobo Weyn baa dabiibay miyaa ninka la dhahayo?
Ninkaan haddaad maqashaan waa shiiqa Dhooboweyna ay dabiibay ninka la yidhaahdo ninkaan weeye. Ninkan ilka casay waxay yihiin close yihiin, reer Seattle, Washington waaye. Ninkan Bambaasa loo fadhiyaa, hadduu ku daba galo. Kilimanjaro loo fadhiyaa, hadduu ninkan ku daba galo, jinni iyo ruuxaan iyo wax kasta mingiskana daqadu kaaga saara. Waa ka ninkan waay.
Cadowgayga la dagaalay la sheekhi Dhooba Weyn bay dabiibay, Dila dhinta hubaqay soo noqoy. Sheekhi dhawooba weynba idabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hubaqay soo noqoy. Yadi muti horta ducufo yadu.
Waa ninkaas. Okay, intaan hala duubo marka waxbaan idin sheegayaa. Idinka waxaa aragteen dad 12-kaas aan camalka lahayn oo wada ooyaayo oo live u wada furan yahay oo iga ooyaaya aragteen, laakiin ma isweydiinay dadkaa maxay la ooyayeen, dadkaa maxaa ka ooyinsiinaayo, dadkaan problemka haysta, xanuunka dadkaan haysta ay la ooyayaan muxuu yahay? Marna masdhaysiin maanta oo dhan candhaweyne ee ay dhalay dhiidhii qaawiyey ka dhacay dhibaateeyey. Dadkii naab bay wada yeesheen, furiya naabka yeesheen si u qaylaayeen. 12-kaas isma isweydiinaysiin ninkaan ummaddaa dhan maxay u wada qayline? Horta tartiib cuudubileysta, meel fadhiista, soo weesa qaata. Dad ooyahay arkaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhaha. Maanta fiirso hadalkaas iga qoran. Saddex qofood haddaad taqaanaan ayagoo waasha arkay, ayagoo waashay. Ana mar qofka aan lafteeda maa jinni ma ka saay, insi ma ah ma ka saay, waa dhexgelaa qofka, waa waalaha, xataa hurdo baan ma helaayo. Fiiri, aan lafteeda iska shakisan. Fiiri, dadkii waxaa arkaysiin waa ooyhaya.
Saddexda qof noo sheeg.
Fiiri, dadkaa waa oyhayaan. Fiiri, waxaa arkee ciilkii dad ka batay oo ciilkii ka batay oo ii sheegaan oon ciilay oo ciilay oo ciilay ee problemkii stresskii xamili waayeen. Dadkaan sometimes way qoslayaan, laakiin gudahay ka wada gubanayaan. Marmar qosol iska raadinaa qofka, laakiin guduhu ka gubanaya, caloosha ka gubanaya. Ma qiyaasi kartaan qofkaan xaaladda uu ku sugan yahay? Waa iska cayaysiin, hebel hebelow waa waalate, maxas waalo waay. Dadkan waxa ku socda maa ka war haysaan?
Gaadaalaa waala gaadaale.
Dadkan ma fihooba. Fiiri, nin baa intuu soo baxo oo wuxuu dhahaa naagtii aniga aan qabay xalaasheeda lacag la siiyey, markaasaa la ii soo adeegsaday oo dhahaa. Markaasuu dhahaa kaalay baby, inta soo fadhiisiiyo, ma la iisoo kaa adeegsadi? Markaas dhehe haa, meeqaa lagu siiyey? Intaasaa laysii dhehe. Hay, ninka naagtaa dis oo lacag siiyahay oo kuusoo adeegsaay, haye, muxuu kala samayn karaa? You know what I'm saying? Baby, come, let me to pay you. Let's go to bed. Even he can do that.
Lacagta markaa bixisid ma goosanay adiga?
Fiiri ninka naagtaada, fiiri meega isu qaadanaysaa, waxaa keenaysa waalida xanuunkiya keenaya moogta. Ninka naagta a qabta xalaashaada ah, ninka xalaashaada naagtaada markuu ninka lacagtaada maxaa qabane? Markuu ninkan kuu cunaa adi maxaa qabane? Markuu ninkan kuu adeegsada adi maxaa qabane?
Maya Daar, waxaa noo sheegtaa lacagta markaa bixisid ma goosanayo qofka ku dar.
Fiiri, dhagayso, micnaha haw aa u malay kartaa? Fiiri, inaa meel soo firta naagteedaa lacag la siiyey, noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska normala wuu dhihi karaa naagteydiyaa la ii soo adeegsaday. Ninka naagtada lacag sii muxuu kale ku samayn karaa? Ninka hadduuba awoodo uu xaniyahaas leeyahay oo aa qirantaa naagtaad inuu yidhahdo waxaan samay, waxaan ku samay, ninka ku qabo saasaan ku samay, muxuu kale dhihi karaa? Go to bed uu dhihi karaa. That's simple. Wuxuu rabo ka samaysan karaa ama ka samaystay. Soo adigu wayba kuu dhammaataba khalaas marka.
Money talks, lacagta hadasha.
Fiiri, dadka aa arkaysiin waa iska fiiri, adiga hal xaba bes qiimeeya dadka Soomaaliyeed. Cabdixamiid wayla dagaal run ayuu sheega ninka halkaas joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wey. Cabdixamiid 3 sannadood soo iila dagaala, qof ila dagaashama leh. Jin baa la ii adeegsaday, ruuxamaa la ii adeegsaday, wax kastaa la ii adeegsaday, xoolaa la gowracay, calooshooda krishmiris laga dhigay, neef baa magacayga lagu qoray asoo noolaa la duugay. Kilimanjaro aa la tegey, aa laga soo fasaxay, wax kastaa la ii adeegsaday.
Xag Ilaahay ka nooshaa marka, xag Ilaahay ka nooshaa walaahi.
Cabdixamiid maanta muxuu samaynaya? Wuu ooyahay, soo ma? Waxa uu la ooyayo wuu og yahay Cabdixamiid. Finally hadduusan wuxuu sameeyey uusan Ilaahay uga toobad keenin, waxaan joojin, masaajidka aadin.
Aniga codkayga ha loo duubay. Cabdixamiid oo walaal ah Seattle Washington ku arkaysiin. Cabdixamiid oo maryaha dhigtay. Cabdixamiid wuxuu ahaa nin calaqada oo lacag fiican ka shaqeysa Soomaalida, oo lacag fiican hela, oo saf loogu jiro, oo 3 bil kadib ka hor lasii bookin garaysto, oo naagaha mingiska qaba iyo nimanka mingiska qaba oo dhan calaqadso. Cabdixamiid maalintuu aniga afaariga soo galay aa burbale ugu horreysa. Maalintii uu Daahir Calasow afaarihii soo galaa burbale ugu horreysa. Been ku sheega. Haddana fariina u fara caawna waa hadlaynaa. Hadduuse Cabdixamiid masaajidka aadin, uusa afaarahan ka baandhaynin, uusa ani afaarihii ka bixin, hadda hal hal wuu ku taagan yahay Seattle Washington asoo homeless oo jidkan wareegaya arki doontiin. Hadalkaas iga qor.
Laba kuu dhiman, laba qof oo kalaa ku dhiman.
Maalin hore laba jeer Sheekh Rusheen keena, soo maaha? Qolka wiigga soo socda waa keena, waa la soo wada baxaa, qur'aana laysku gubaa, waa lays cadaabaa, qur-aankaa kugu imaanaya meeshaa joogto. Big problem, junuudaa imaanaysa. Ruuxaaniyaa ka sheekay, soo maaha? Junuudaa imaanaysa, jundullaahi imaanaya, waa la isdabagelayaa. Hadda dhidhiibso, ha iswaalin. Haddii kale maalina waa oyne, maalina waa qayline, maalina waa caytame. Noloshaada saddexaas kusoo koobmay: inaa caysato, inaa oyso, inaa qayliso, bes. Okay, dadka marka midaa u sheegaa, sheeka u sheegaa. Ma dhici kartaa qof caadi oo normal ah oon dhibaato haysan inuu subaxdii, duhurkii ilaa habeenkii uu Daahir Calasow ka hadlo? Ma dhici kartaa in 20 qofood ay aniga hal maalin iga hadlaan every day? Ma dhici kartaa? Oo waxaan dhici karin qof micnaha xishoodo oo xoogaa damiir leh inuu nin guskiis ka sheekeeyo, bahalkiisaa yaraay, bahalkiisaa saas ahay, inuu maanta hore ka sheekeeyo, inuu maanta hore heblaayo helo hadda kahor ma ku cuno Daahir Calasow intiina meel keeno, inuu qofka maanta hore ka sheekeeyo. Ma xanuun baa jira, mana dareemi kartiin kulligiin. Aniga sida aan u dagaalamayo ma dareemi kartiin, xanuun xun baa jira. Waciil qofki inuu ooyo oo iska celinayaa lifeka inuu ku dhex ooyo oo dhaho "Waa, waa," ilintuu ceshanaya qofka.
Maxaa ku dirta marka, Daahir? Maxaa ku dirta dadka in adeerow?
Qofki ilintuu ceshanaa, laakiin waa lasoo faruurtaa naab lagu yeelana, labada goomaa laga dhammaana, indhaha madoobaanayo, hurdo fiican lama helaayo, waa la dhafraa. Marka dambena waxaa arkaya asagoo qolkayga saaran inta soo qabsanaya. Halkaas duubta codkayga finally u fiirsada. Finally qofkaas waxaa arkaya halkaas soo saar haddii aanan dhiman oo noolna.
Waaba arkabe, waa arkabe, shan qof aan ku arkabe.
Fiiri hadalkaas ama duubta ama waxeeya, waxaa arki doontaa qofkii oo inta saara gacanta iga shuminaa. Boqorow. Ha, boqorka dhegeysta, ha hala dhegeysta. DDD5 sugar daddy halkaa soo fadhiisanaa, halkaa soo fadhiisanaa.
Magac cusub Daahir, magac cusubaa lagu bixiyey. Magacan cusub waa maxaa? Shaashada qabsan.
DDD5 waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, nin oo wixii caana oo dhan qof caanimo rabto dhan inta soo cuno, iscuna dhaho, fiidiyo ka duubto, dhibaateeya. Hadda yaa meeg isu qaata marka Saciid laba nin uma weyne kuwaan soo caan bixiyey dhiidhiga.
Ayaa bedela marka? Maadaa bedela ninkii waa xiraya, maadaa bedela marka?
Maya, Daaroodka waxay ii bixiyeen. Daaroodka horta waa la siray.